Arrintii soo dhex gashay khilaafka yaraa abwaankeenna Daahagaas iyo gabadheenna fanaanadeenna Kiin Jaamac waa lasoo afjaray. Gobonnimo cimaamadaa idinku tuuray, sii sheergareeya. Bal eega farqiga u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Habboon buu magaaladii u diiday inay show ku qabato Dayax Dalnuurshe. Habboon buu soo saaray. Muxuu ku qaatay bilad? Muxuu kula baxay? King of City. Waa intaa. Daahana qofkii arkaaba shalay waa dhagax tuurayay, kii wacaa wacananayo wacaayay. Sidee gabadha saa u tira? Ma adiga gabadha makiin wanaagaasaa ina deeqa, qarankaasaa wax ku nahay. Reer Somaliland meelaa joogtaanba guuleysta, nabadda ka shaqeeya, walaala ahaada, gacanta saa isu wada qabsada. Haddii wax idinka khaldamaan, sidii caadada inay ahayd maantana dhacday, Soomaalina maragga u wada tahay, wixiina gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, hoos u xalista. Ilaa xalay taleefonkii dabkaa layga ridi. Harti Waqooyi waxaa lay lahaa, Shiino Culayow, adna nabad baa intaa ka sheekaynaysaa, garaadadayadii baa sii wadaa oo waxaad doonaysaa Hargeysa inaad geysid. Gabadhii Kiin Jaamac ahayd, fanaanadiina waa u jeedaa sida loogu dhegan yahay. Sidee isu qabanaysaa? Waxaan lahaa isuga, sababtoo ah qarankaygaan kalsooni buuxa ku qabay. Dadka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa ama beesha dhexe, gobonnimadoodaan ogaa. Waa dhacday arrintii soo dhex gashay khilaafka yaraa abwaankeenna Daahagaas iyo gabadheenna fanaanadeenna Kiin Jaamac waa lasoo afjaray. Gobonnimo cimaamadaa idinku tuuray, sii sheergareeya. Bal eega farqiga u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Bare eega labada dalee dariska ah, Somaliland iyo Soomaaliya, intay isu jiraan. Bal eega, bal waxaa qiyaastaa arrintaas oo Muqdisho ka dhici lahayd. Bal waxaa qiyaastaa halkaa Daaha joogo oo Dayax Dalnuurshe joogi lahaa. Dowlad gabadhaa ka celisa ma heleen, qabiil ka qabsada lama arkeen, dad isdhaama oday intuu soo ordo gabadha cimaamada ku tuuroo dhaha xaasaa wujuud ama dhaar intuu ka wareego dhaha showgaas waa u dhacaya lama arkeen. Dee marag baan ka ahayn markii dee Dalnuurshe maxaa gogarada la xirtay oo yidhi ha ii soo baxdo, oo hoolkii showga ay maaragtay ay ku qabsan lahayd uu sii dhex istaagay isagoo madaxu u daban yahay. Waa tii aanu dhahnay maandhay ka tag, labadiina adaa fudude ka tag. Bal Soomaaliya waxay leedahay gabadhaas waa reer Awdal, dastuurka ku qoran tahay, waa federaal, Awdal annaga naga tirsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhu xataa dumaashadeeda si ahayd, madaxweynuu sheeganayaa dastuurka wadanka anaa u sarreeyuu leeyahay, muxuu uga ceshan waaye haddii caqli jiro? Ma jirto. Marka intaasaan dheernahay, hala sii sheergareeyo. Waxaa halkaa gobonimaa ka dhacday reer Somaliland intii laynu ku yaqaanay, Soomaali aynu kaga gedisanayn, halkaa aynu ku nimi ku soo gaarnay, Soomaalina ku daba joogto, loo jecel yahay in maxaan ku idhahdaa sidoodaa dab ina qabsado la doonayo layna ku kuunyayo. Waa intaas wey. Waxaa la yidhi mudul gubanayaa, mudul gubtay, mudul kasta inuu dab qabsado jecel yahay. Somaliland indhaha maanta la rabaa in laga rido. Waa waxa Xasan Gurgurte uu isagoo gurigiisii dab uu ka kacsan yahay aadaya baa ka soo cararay, Maxaas shalay laga saaray, Raas Kambooni doraatii kaga dhacday la ogyahay. Maanta maxaan ku dhahdaa Beled Xaawo uu duqaynta ku wado, doraad ama shalay Doolow Etoobiya ku garaacayay, ka hadli mayo. Waxaa uma muuqdaan nabadaa yarta ah. Somaliland horumarkaa intaa ay haysato buu ka xun yahay oo ku mashquulsan yahay. Marka waxaan leenahay inagu sidiisoo kale noqon mayno, maskaxdana ka abaarsan mayno. Walaalkeen weeye, wanaag baan la jecelnahay. Ilahay caqliga ha ku soo celiyo, Ilaahay dagaalada iyo dabkaa kugu shidanna ha kaa damiyo. Annagu waxba oran mayno, intaa u dhaaf mayno. Gobonimaa meeshii Hargeysa ahayd ka dhacday, waa la socotaan, hawshii waa lasoo afjaray. Guuliyo gobonimo. Gabadhii showgeedii waa qabsanaysaa. Kiin Jaamac waxa weeye muwaadino dalkeedii timi bay ahayd. Dee qof iyo labo aragti waa leeyahay, wax waa istusi karaa, waa khaldami karaa, qof waa ku gardaroon karaa, laakiin maxaa laga qabtay baa muhiim ah. Abwaan Daahagaas si kastaa la noqoto, gabadhaa shalay hadalluu kusoo tuuray, show uma qabsanaysaa la yidhi, shacab iyo dowladba shafkaa loo garaacday, reerkiisii baa dad ugu horreeyey. Marka gabadha maanta u yimaaday oo raaligelinta siinaayo, isagana nin gobonimo leh oo garasho leh, qofku waa gefi karaa, laakiin waa inuu soo noqdo sidii Dayaxna Dalnuurshe ilaa uu gabadhii maxaa ku rahdaa eerbo waddankaba ka tarxiilo, shiid saa uguma wadin, xaashaa wujuud. Waa u tegay, madaxuu ka dhunsaday, iga raalli ahow buu yidhi. Daaha raganimaan ku leeyahay abwaane. Maalintii dhaweytana ismaynan halinin aan Hargeysa imi. Marka waxa weeye waa loo kacay shacab, beel, cid kasta, Habar Jeclo iyo Dhulbahanti, dadka isugu dhoweeye, dadka reer Somaliland ugu xididka badan weeye.
Wiil iyo abtigii weeye. Odayaashii baa soo kacay, see ku dhici kartaa, ma gabadhayada carar baa la yidhi. Isana wuxuu yidhi, xaashaa wujuud, abti, awoowe, adeer, gabadhaydii iga raali noqo. Wataa sidii boqoradii baa saa maanta loo wadaa. Waa haddii aysan taasi dhicinna oo aysan dhacdeenna, sharci baa meeshaa ka jira, law and order, cid cid ku xadgudubtaa ma jirto. Anuu horaan u sheegay, waa dowlad qaangaar ah, sharcigaa ka shaqeeya. Abwaanadeennii, fanaanadeennii, hoobaladeennii caanka ahayd Maryam Mursalna hore u sheegtay, Somaliland sinaan iyo cadaalad, qof qof ku xadgudbaya, mid mid ku khaldamayaa ma jiro. Haddii cidi kugu soo gardarootana sharcigaa kaa qabanaya. Daaha hadduu halkiisii taagnaan lahaa, showgaas waa dhici lahaa. Muxuu ku dhici lahaa? Wadanka sharci baa ka jira, gabadhu muwaadinad weeye, dastuurkay ku qoran tahay. Waxa waa la doogayaa la dacron. Civil warka wadanka ka dhacay, 10 dagaal sukeeyo horetaa Somaliland hore uga dhacay. Weligeedaa maxaa ku dhaha qaranka cidi ku qaadqaadi jirtay, waa dhici jirtay, waa laga heshiin jiray. Weligeedaa beeli maxaan ku rahdaa tabasho qabi jirtay, waa laga wada tashan jiray, turxaan bixin baa looga gudbi jiray. Dowladdaa iman lahayd, RRU ama booliis ama hay-adaha nabaddaa la keeni lahaa, askar baa la dhigi lahaa, showgeeda iyadoo qofna uusan qof eegin buu u dhici lahaa. Muqdisho intaa ma ka suurtagal ma tahay? Dee Hadal Nuurshe maalintii dhaweytay markuu gabadha saa u bahalkayey, dowla guddoomiye goboloo hadla waa la waayey, taliye ciidanoo hadla waa la waayey, dowlad dhexoo hadasho waa la waayey. Xasan arehaa iga galay, maxaa igu jiro, wax walba leeyahay, ma garan karo. Bal hadda Awdal buu ka hadlaya, abaaraha ka dhacay, muwaadiniinta ha loo gurmado. War haddaa muwaadiniin kuu yihiin oo dastuur kuugu qoran yihiin oo aa madaxweyne u tahay, gabadhoodii baa shalay hortaada lagu rifaayay oo maxaa ku rahdaa boqolle nin sheeganaya intuu maxaa timaa u xirtay oo cidiyaa ula baxay oo dhexda u xirtay oo yiri maxaa ku rahdaa car ha ku dhigato oo loogu soo cabatumayay oo bilad lagu guddoonsiiyey. Halka Daaha ilaa xalay waa seexan waaye, dhinaca dhulka loogu qaaday taleefon, cid kasta cay canaan, war ma gabadha waa isdhiibay markii dambe. Dayax Dalnuurshe ammaan libaaxa, king of city baa loo bixiyey, biladaa lagu siiyey. Ilaahay baan ku xun ugu darin. War intaasaa la isdheeryahay, runtaa la isu sheegaya. Hadday mure ka qaraar tahay, wallaahi oo bilaahi watallaahi, biladaa lagu siiyey, biladuu ku qaatay, bilad buu hadda qaatay. Muxuu ku qaatay sanadkaa? Muxuu qabtay? Guushii ugu weyneed maxay ahayd? Habboon buu magaaladii u diiday inay sheeg ku qabato Dayax Dalnuurshe. Habboon buu soo saaray. Muxuu ku qaatay? Bilad. Muxuu kula baxay? King of city. Waa intaa. Daahana qofkii arkaaba shalay waa dhagax tuurayay, kii waxaa wacananayo wacaayay, sidee gabadha saa u tira ma adiga gabadha makiin muwaadinad weeye, dalka xaq ku leedahay. Haddii dagaal dhacay waa laga heshiinayaa. Dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood dalka kama saarayo gobolka Sool ama Sool Bari. Firdhiye si kasta uu Xasan u hoos galo, xuquuqdiisa muwaadinimo ma waayayo. Hadduu qaranku dhibano u yahay, maxkamadaha jira madani oo qaadaya insha Allahu tacaala, ama wada hadduu wax tabanayana waxa weeye waa howlaha nabadaynta haddaa ku jirta. Kiina waxaan leeyahay, anuu maalintaan soo degay Hargeysa nabadaan ku dhawaaqay, tolkay waa qaatay. Hadaladii ayri waxaa ka mid ahaa, Warsangeli 30 sanaa Somaliland jirtay, hal maalin qori uma qaadan, maantana u qaadan mayo. Ilaahay waa iga aqbalay hadalkaana, waa ii qaaday. Kiina waxaan kaa rabaa nabaddaa inaa igala shaqayso. Dadkeena innagaa u caana, innagaa u caqliya, dalal horumaray joogna. Dagaalku maxaa ku rahdayay inuusan faa'iido lahayn og, dadku dad Soomaaliyeed inay yihiin u sheeg. Qabiil meel ma tago. Kuwii dad inoo xigay Majeerteen oo shalay usoo gurmanayay baa maanta sida wax loo wado la yaaban, sida Xasan ugu adeeganayo, rabo inuu ummadii inoo ku diro. Iyagii baa maanta le, war dadkii walaalihiina ahaa, annagoo aan xataa idin dhexdhexaadino, aan wax idiin kala qorno, Ilaahay baa halkaa idinku wada beeray. Laakiin Xasan oo Moqokori ka soo cararay oo Aadan Yabaal aan war u hayn, yuu xuduud cusub oo beenah oo maxaan ku idhahda idiin samayn oo dab la socdo oo maxaan ku idhahdaa xol caga idinkaga dhejin. Marka waxaa la rabaa inaa arrintaa nagala shaqaysaa la rabaa. Codkaagu meel dheer buu gaarayaa. U sheeg, halkaa kaga dhawaaq, Firdhiyow qoriga dhig, qalinka qaadadhe. Anugu intaan idhi intaasi ahayd, Ilaahay waa i aqbalay, adigana Ilaahay maxaa ku rahdaayey waa ka aqbalaya. Dadkaa gobonimadooda siday kuu soo dhaweeyaan kole hadda waad aragtay, waadna arki doontaa. Dad gob ah, sharaf leh, waxaad dareemaysaa waddankaagii inaad joogto, waa waddankaagi, gurigaagii hooyo inaad joogto baad dareemaysaa. Adoo wanaagsan oo maxaan ku rahdayey baa ka imanaysaa. Waxaan kaa rabaa calanka Somaliland ee maanta aan garabkaaga ku arkay, maandhay kanaa Masar ka tolato sidaydaa ha dhigin. Astaan buu inoo yahay, Soomaaliyanu kaga soocannahay.
Waa inta layna ku garanayo, intaasaa ina midaysa. Haddii kale reer kastaa waxa weeye Masar, maxaa ku dhahdaa, loogu la ordaya. Waa la socotaa Warsageliyo Dhubaante tolkeen maanta laba loogaa Xasan isugu daray, waa ku heshiin lahayn intay isla qaadan lahaayeen tantuur may mid dhex noo samay. Laakiin kaas waxa weeye muran ma leh. Kelmadda tawxiidkaa ku qoran waa taagnaanaya, waa jiraya, waa joogaya, isagaa ina huran. Sidaa adna aa Hargeyso maanta u joogto, adna aan shalay u tegey baa intayna ka maqana beri u imanaysa. Lama huraan waa cawska dilaal. Dalkaasaa wax ku leenahay, nabadiisaan ka shaqaynaynaa, innagaa taariikhdu ina xusaysaa. Kan dagaal ku foolan oo dadka inuu kala qaybiyo oo xumaanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel warkiisu gaari mayo. Laakiin xaq iyo baadil mar kasta xaqaa guulaysanaya, saasaan kuu sheegaya. Sababta ummad walaale ah oo la rabo dab in la dhex dhigo bay waxaan rabnaa inagu inaynu isu soo dhaweyno. Dadka reer Somalilandna horaan u sheegay, wacyigiini xoogaa waxaa moodaysaa inuu xoogaa hoos u yara dhacay. Waxaa arkaya nabadii madaxweynuhu ku dhawaaqo, xataa dad badan ay si kale, maxaa nabad u tahay waxaa la leeyahay baan arkay. War nabadda, war qaranka, dadka yaan la kala qaybin. Ummadda qabiil meel kuma tagto, cid isku raacaysa male. Yar baan arkayay TikTok ayaan dhowt ka hadlaya, wuxuu leeyahay waagii hore calanka Somaliland baan joogay, sidii la ii waday maalinba meel la ii joojinayay, meel hoosaa la ii gaarsiiyey, hadda calankii baan kusoo noqday. Kala qaybsanaan meel laguma tago. Kiin markay soo tegaysay dadka ugu badan oo caayay dadka ka dhalatay bay ahayd. Xaggee u socotaa horgalada in Hargeysa lagu dhibaateeyo baa la doonayay. Iyagaa u shaqaynaysaa. Haddaad tirahdaan gabadhi waa xumaynaynaa, kuwaasaa u shaqaynaysaa. Horgaladii waxaa ku dhacay eega, waxaas la rabaa. Iyagu waa jabhad, inagu qaran baa nahay, innaga sharci bayna celinaya. Iyagu hortaa bannaan waxaa loo sheego halkaa gala, waa iska gelaya, intaasuu ku socdaa. Marka sharci bayna qabanaya. Waxa weeye adduunyadu de waa inala xisaabtamaysaa, iyagu dad iska yaacaya waay. Marka waxaa la rabaa iyaga in dadka la kala qaybiyaa u dana, in dagaala dhacaan baa u dana, in ummadda la kala qoqobo, xuduudo beena loo kala sameeyo, Hargeysa cadow looga dhigo, jahanabo looga dhigo, Muqdisho jano looga dhigo, maxaan ku dhahdaye ciro looga dhigo, maxaan ku dhahdaye geed cadow ah oo u cunaya oo laynaya, Xasan looga dhigo, maxaan ku dhahdaa badbaadiye. Waxaasaa la doonaya oo been ah oo walaahow ah. Marka waxaan rabnaa inayna khaldamin, in dadka loo sheego dadku inay walaala yihiin, in wanaag la tuso. Anigu maalintaan imid dad badanaa ila soo hadlaayay, dadkayga ha tegin, waa lagu xirayaa, liin baa lagu siinayaa, waa lagu qawracayaa, maxaa mindaa lagugu dhufanaya, dad baa dadkoodii ka xiraya, dad baa dad laga laayay, bababababa, waxaasaa la akhriyay. Laakiin markaan imi wanaag, sharafta, karaamada, sida la iisoo dhaweeyey waa yaabaysaa. Marka waxa weeye wanaaggaasaa ina deeqa, qarankaasaa wax ku nahay. Reer Somaliland meelaha joogtaanba guuleysta, nabadda ka shaqeeya, walaala ahaada, gacanta saa isu wada qabsada. Hadday wax idinka khaldamaan sidii caadada inay ahayd maantana dhacday, Soomaalina maragga u wada tahay, wixiina gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, hoos u xalista. Yaan gacmo dibadeed idin soo gelin, yaan cadowgu inuu ku wiirsan, yuusan idinka dhex faa'iidaysan. Intaasaa idinle yuu dab isugu kindhiibin.